Isku-duwaha Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa degmada Badhan ee xarunta gobolka Baran soo gaarsiisay gawaari loogu talagalay dadka curyaamiinta ah. Dadkii la soo gaarsiiyey oo ku faraxsan deeqdan ayaa u mahad celiyey wasaaradda iyo dhammaanba xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay in aad ugu baahnaayeen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ilaah baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaanu u mahad celinaynaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee noo keentay agaba kan aan noo baahnayn, iyada oo weli wax badan naga dhiman yihiin. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa walaashayo Shacni Dable oo iyana wakiil mas-uul nooga ahayd wasaaraddaas, nooga soo qaaday qalabka noocaasa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu u baahannahay weli qalabkaa ka sii badan, sida kan gacmaha la gashado, sida wixii haddii badankeeda leeyahay kuwa dhabarka, wixii allaale wixii ay leedahay curyaan leeyahay oo dhan. Waanu ka badannahay intaa, inta tan nooma baahi jirto. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu jecelnahay markaa wax kasta oo aanu uga baahannahay dadka iyaga curyaaminta oo howlgabka ah, wasaaraddu inay noo shaqa gasho. Qoraal iyo ballan kalena waxaanu la soo gelaynaa isduwa haddii Ilaah idinka dhigo.
Alxamdu lilaah, awalan Ilaahay baa mahad leh. Asaaniiltan labaadna waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda noo keentay qalabkan aan u baahnayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay khayr Allaha siiyo, hana noo soo kordhin agabka mid badan aan u baahannahay oo kasii boosaysanna wuu naga dhiman yahay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay isku-duwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Shacni Dable, oo ka hadashay ayaa sheegtay in xukuumadda mar walbaba ka warhayso bulshadeeda ayna ku faanayso nabadda gobolkeeda, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Oo dhan Ilaah baa iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waa gobolka Badhan. Waxaan halkan ku bixinayaa anigoo ah isuduwaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada bahalihii curyaamada ama handhakaabka sida loo yaqaan baan ku bixinayaa gobolka Badhan. Haddii aan ka waramo xaaladda gobolka, waa maasha Allah tabaarakallah, waa nabadgelyo, waa maxaan ku irahdayey nimco nimco ku sug. Haddii aan ka waramo xaaladahayga ee safarka ee ah alaabbixinta, waxaan ka soo bilaabay Hadaaftimo, waxaan ku xija Badhan, waxaan uga sii gudbay sida degmooyin yaryar ay ka mid tahay Xabaali Shaawacle, degmo Laasqoray, intaasoo dhan baan isu soo maray. Irahdayey wiiljarada baan bixinayey. Dadka aan siinayey wiiljarada waxaa iigu jiray sahan labaad oo ah Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaan ka waayey dadkayga hal qof oo ama dee maaragtay dad badan oo handhakaaba aan gobolku lahayn. Waxaan leeyahay, maxaan ku idhahday, taas Ilaahay baa mahadleh. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Ilaah aan ka waayey degaankayga intaa baaxadda la-eg oo ilaa heer degmo iyo heer gobola oo aan ka waayay hal qof oo xabadi dhaawacday. Taa waxaa keenaya, maxaan ku idhahdaa, nabadda iyo nimcada taalla iyo xabad la'aanta. Ilaa taariikhda aan intaa jiro, nin weyn iyo nin yar, waxaan la ahay hal qof oo xabadi dhaawacday. Waxaan leeyahay mahadoo dhan Ilaah baa iska leh. Waxaan leeyahay dadka ku nool oo jooga ilaa heer degmo iyo heer gobol iyo heer tuulo, waxaan leeyahay mar walba waxaad xusuusataan Ilaah. Maanta markaad eegtaan waxa ka socda adduunka, waxa maanta dhaawac iyo handhakaab iyo midna ee ka socda, markaan intaa aan maray aan waayey ilaa intaasoo taariikha hal qof oo xabadi dhaawacday, waxaa loo mahadnaqaa Ilaah. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdayey, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa Ilaah. Gobolkaygu waa nabad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ku sii waariyo nabadda. Waxaan ugu sii baryayaa inay xejistaan dadka jooga degaankooda, inay nabadda xejistaan. Waxaan leeyahay nabad ku waara, waxaan leeyahay nabad ku taariikhooba, waxaan leeyahay nabad boqolaal sano iyo jiilal dambe ku gaadha. Waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdayey, qof kastow waxaad ka fekertaa dalkaaga iyo dadkaagu suu nabadgelyo ugu noolaan lahaa. Waxaa lala-yahay magaca nabadgelyada la yidhaahdo, dad baa ku doonaya, aada uga fekeraya. Marka waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii Ilaahay ugu mahadnaqi lahaa, nimcadooda iyo nabadoodana ku naaloonay aan ku naaloonayo anigu oo maanta aan ku faanayo.
Oo aan inta aan dal maraayo waayey hal qofoo xabadi dhaawacday, hal qofoo halkaa ii fadhiya handhakaaba oo xabadii ay dhaawacday aan ka waayey. Waxay ii noqotay maanta inaan Ilaahay ugu mahadnaqo. Marka waxaan leeyahay inta nabadda jecel, kolley inbaa bila jecele oo bilo ka fekereysee, inta nabadda jecelay Ilaahay u mahadnaq, inta nabadda jecelay Ilaahay u mahadnaq. Nabad wax dhaamo waa lala-yahay. Maxaan ku irdaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayga dadkaygana ila Ilaahay nabadda ugu sii wado. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Mar walba waxaan u noolahay oo u taagnahay, waxaan ahay dadka u shaqeeya dadka maatada ah. Somalilandna waxay u shaqaysaa dadka maatada ah, aniguna waxaan u shaqaynayaa dadka maatada ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Somaliland nabadda inuu Ilaahay u xojiyo. Waxaan leeyahay waa calanka tawxiidka, calanka tawxiidka ha la adkaysto, calanka tawxiidka ha idin kor yaallo. Somaliland ha noolaato.
Axmed Cabdirashiid, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Baran.